الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waa habeen taariikhiya, waa wakhti barakaysan, waa Somaliland oo ictiraafkii aynu sugaynay dhowr iyo 30-ka sannadood Ilaahay ina siiyey, oo maanta ay tahay inaynu u dabbaal degno mustaqbalkeennii iyo wixii aynu rabnay oo soo ifaya. Waxaa maanta inoo bilaabmaysaa sannadkaa 2024 inaynu 55-ka dal ee Afrika ka mid noqonno, inaynu ka 55aad noqonno. Markaa waa qof kasta oo reer Somalilandna waa cusub baa u beriyey, waa cusub baa u beriyey. Qolada reer Soomaaliya ee maanta abaabulka badan galay ee cadowtinimada badan inoo muujiyey ee aynu walaalaha nahayna, iyagana waxaan leeyahay: haddaad waaliduushiyo, haddaad waaliduushiyo, haddaad maan ku dirirtaba, haddaad been dudubisiyo, haddaad faan dudubisaba, haddaad ii ducaysiyo, haddaad ii daraataba, Somaliland way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa. Waxaan leeyahay inta aa xasaradda abaabulaysaan, waar bii waaye dalkii koowaad ee ictiraafay Somaliland wuu idin dhaafaye, ka labaad yuu idin dhaafin, dalka labaad yuu idin dhaafin. Intaasaa maanta fursad idiin bannaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.